Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta Barcelona oo wax kasta u sameyn doonta sidii Janaayo ay usoo ceshan lahayd Neymar Junior, Bernardo Silva oo ka yaaban Cristiano Ronaldo, ninkii Eto'o ahaa oo isagu kashifay sababta ka dambeysa Salaax inaan loo siinin kubadda dahabka ee Ballon d'Or sanadkan, Raheem Sterling oo isagu sheegay sababtii ka dambeysay in Sancho gool uu ka caawiyo, Suarez oo weli shaki la gelinayo waqti uu kusoo laabtay tababarka, Coutinho oo isagu banaanka soo dhigay wixii ay ka wada hadleen Klopp markii uu isagu ku biirayay kooxda Bayern Munich, hadalka Sancho Jado oo isagu banaanka lasoo dhigay islamarkaa naadiga kubadda cagta Manchester inay sheekadu la xiriirta ayaa iska cadaatay. Real Madridna N'Golo Kante ayay qaadan doontaa oo naadiga kubadda cagta Manchester Unitedna si adag ayay ula hadashay goolhayaheeda David De Gea. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Maxaad ka ogtahay sirtii ka dambeysay qaraxyadii 11-kii Sebtembar? Maxay ahayd lugtii ku lahayd Israa'iiliyiinta? Yaa fududeeyey qaraxyadaasi? Sidee bay ku dhici kartaa dowlad xoogan oo Maraykanka oo kale ah in qaabkaasi loo sameeyo qaraxyada? Kumay ahaayeen weelashii fuliya weeraradaasi? Iyo wax badan oo ku saabsan qaraxyadii Sebtembar 11-keedii sanadkan 2001. Dunida Media channelkeena labaad wuxuu kuu soo saaray documentary markii ugu horeysay dhagaha uu kusoo dhacaya macluumaadyo ku saabsan weeraradaasi, islamarkaana aadan hore u maqal. Si aad u daawatid muuqaalkaas, waxaad ka heli kartaa description-ka amaba qaanada loogu talagalay commentiyada. Aad baad u mahadsantihiin. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa si adag ula hadashay goolhayeeda David De Gea, waxaana iyagu ay u sheegeen haddii sida uu ku socdo uu wax ka bedelin inay noqon doonto mida kooxda iska fasaxdo, islamarkaana heshiiskan loo cusboonaysiin. Ninkan ayaa maalmihii ugu dambeeyay tayadiisa waxay ahayd mid hoos u dhacaya. Goolhayaha u dhashay wadanka Spain ayaa booskiisa koowaad ee xulkaasi sidoo kale u waayay Kepa Arrizabalaga, goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Blues. Ninkan ayaa isagu doonaya heshiiska in loo dheereeyo, islamarkaana lacaga waali ayuu ka dalbanaya, waxaana heshiiskiisa uu ku egyahay bisha Juun. Wadahadaladu ayaa socda, islamarkaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo xidigu wuxuu ka dalbanayaa lacago waaliya. Jirada Daily Mail ee wadanka Britain ayaa waxay ku waramaysaa Manchester United inay u digtay laacibkan, islamarkaana u sheegtay in heshiiskaasi uu heli doonin haddii qaladaadka noocaasi weli ay kasii dhacayaan, gaar ahaan wixii ka dhacay kulankii Crystal Palace. Golayaha 28 jirka ayaa la tilmaamaya isagu qaladaad aan macquul ahayn inuu sameynayo kulamadii ugu dambeeyay. United ayaa la tilmaamayaa haddii lacagaha xidigan uu isagu dalabkiisa u badiyay inay noqon doonto mid ay fasaxaan, waxaana ay doolan doonaan goolhayaha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Jan Oblak, sida warbaahinta ay ku waramayso. Ninkan ayaa waxaa sugaysa Sayidatul Cajuus oo suurtagal ay tahay inay si bilaasho ku qaadato. Borussia Dortmund ayaa xaqiijisay naadiga kubadda cagta ee Manchester United ay ka wada hadleen, islamarkaana miiska ay iskula soo fariisteen xidiga Jadon Sancho, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia, xulka qaranka wadanka England. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa waqtiyadii ugu dambeeyay si weyn u daneyneysa laacibkan garab ka ciyaara, islamarkaana qiimihiisa lagu sheegay 100 milyan oo ganiga starliinka. Dortmund ayaa waxaa iyadu 19 jirkan dooneysaa inay xafidato, islamarkaana waqtiga waxay wadahadalku uu ahaa mid dhacay bishii Janaayo ilaa iyo Maarso ee tagtay, waxaana la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Manchester United inay miiska wada fadhiisteen kooxda Dortmund, islamarkaana ay ka wada hadleen laacibkan daadayar. Agaasimaha Dortmund Zorc ayaa isagu wuxuu ka bishii Maar wixii dhex maray kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Arrintaas si weyn looga hadlayo waxay tahay Sancho iyo Manchester United. Wadahadalka aan la yeeshay kooxda kubadda cagta United, isaga iyo wakiilkiisu iyo wakiilada United baan ku wada hadalnay, waxay ahayd laacibka kooxda kubadda cagta ee Borussia haatan inaysan ku fasaxin qiimo kasta. Ciyaaryahanku isagoo muusan doonayn u wareego halkaasi, ayuu yiri. Balse tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Solskjaer ayaa si weyn u daneynaya laacibkan, islamarkaana wuxuu doonayaa qeybta weerarkiisa inuu ku adkeeyo, islamarkaana xidigan ayaa mid mustaqbal leh, wax badanna ka sameyn kara kubadda cagta. Waxaana la tilmaamaya xidigan inuu yahay mawhibada marna la helinin.
Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa in Chelsea haatanba ay dooneyso wadahadal inay kala furto laacibka u dhashay wadanka Faransiiska N'Golo Kante, kaasoo la tilmaamayo inay doonayaan laacibkan inay wareegaan. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa saxiixa laacibka qadka dhexe N'Golo Kante in haatanba miiska ay wadahadalka ay ula fariisanayaan, islamarkaana heshiis hordhaca laga gaaray, kaasoo la tilmaamayo mustaqbalka wiilka in lagu geyn doono garoonka Santiago Bernabeu. Chelsea ayaa waqti hore waxaa la tilmaamayaa inay u lumisay kooxda kubadda cagta Malaki Eden Hazard, iyadoona la tilmaamayo in lacago kor u dhaafayo 100 milyan nadiga kubadda cagta Los Blancos xidigaas ay ku qaateen. Tababare Zinedine Zidane ayaa si weyn ula dhacsan xidiga N'Golo Kante, waxaana ninka isku wadanka uu doonayaa inuu keeno garoonka kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. Wargeyska Defensa Central ayaa waxa uu isagu ku waramayaa in naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyagu heshiiska la filayo naadiga kubadda cagta ee Real inuu dhex maro, islamarkaana caqabada ugu weyn ee halista ay tahay suuqa uu ka xiran, gaar ahaan suuqii hore ee bishii Juun ayaa la tilmaamayay in xidigan ay siin karaan, balse sababtaas ayaa la tilmaamaya inuu burburay, haatanna suuragal ay tahay mar kale in loo sugo ilaa iyo laga gaarayo xilciyaareedka cusub. Wargeyska ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Blues in haatan ay dooneen bisha January xidigan inay lumiyaan, balse la ogaan doono Los Blancos haddii ay ka qaadan karto marka uu dhammaado xilciyaareedka. Xidigii hore kooxda kubadda cagta Liverpool Philippe Coutinho ayaa isaga wuxuu banaanka soo dhigay fariintii uu ka helay tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp, kaasoo isagu la tilmaamayo in wiilkan sabab uu ahaa inuu ku biro kooxda Bayern Munich. Brazilianka ayaa si weyn loola xiriirinayay kulaabashada Premier League, waxaana la tilmaamayay inuu door bidayo inuu ku laabto kooxdiisa hore ee Liverpool, laakiin Coutinho ayaa ku biiray Bayern Munich. Waqtigaasina wuxuu naadiga kubadda cagta ee Bayern ku biiray heshiis amaha, isagoona la tilmaamayo 120 milyan in naadiga kubadda cagta ee Bayern ay ku qaadan karto xidigan. Klopp ayaa waqtigaasi waxa uu isagu u sheegay laacibkan inuu isdejiyo, islamarkaana fariin ayuu u diray, wuxuuna yidhi: "Waxaan ku rajeynayaa nasiib wacan." Sida Coutinho uu isagu u sheegay Bild, wuxuu ii sheegay Bayern Munich inay tahay koox weyn horyaalka Bundesligaha, waa horyaal fiican weliba, isagoo aadba ugu faraxsan yahay ayuu yidhi. "Halkan aniga ayaan ka imi," ayuu yidhi, sida uu ka hadlay, isagoona tilmaamay in macalinkan uu yahay mid kamid ah kuwii ugu fiicnaa ebid uu lasoo shaqeeyo, isagoo sheegay horumarkiisu door weyn inuu ku lahaa. Lionel Messi ayaa la tilmaamaya weeraryahanka kooxda kubadda cagta Barcelona weli tababarka inuu ka maqan yahay, islamarkaana tababarwadareedka uusan soo xaadirin, waxaana shaki la gelinayaa suurtagalnimada xidigan inuu safan karo kulanka Blaugrana ee la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Valencia horyaalka wadanka Spain. Messi ilaa hadda kama uusan qeybgelin wax kulana bilowga xilciyaareedka ilaa hadda, iyadoona la tilmaamayo bilowga xilciyaareedka diyaargarowgiisa ninkan inuu ku dhaawacmay. Ninkan ayaa ilaa hadda lagu haynin tababarka wadareedka, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona ninka weerarka uga ciyaara Luis Alberto Suarez ayaa la tilmaamaya isagu inuu kasoo caafimaaday dhaawacii haye, iyadoona la tilmaamayo jarada Mundo Deportivo ayaa sidoo kale qoreysa Suarez ayaa isagu kulankii Athletic Bilbao isagoo ku dhaawacmay ciyaarta laga saaray, wixii intaa ka dambeeyay waa uu ka maqnaa kulamada naadiga ee ciyaareysay. Inkastoo Suarez tababarka uusan dhameysan, waxaa la tilmaamayaa in qeyb ka mid ah kulanka Valencia uu ciyaari karo haddii uusan dhameysan karaynin, balse waxaa la sugi doonaa maalmaha soo aadan sida xidigan uu tababarka ugu muujiyo iyo awoodiisa haddii uu diyaar yahay kulanka Valencia iyo Barcelona. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa tababarkeeda waxa ay kusoo noqday xidigo dhowra: Sergi Busquets, Jordi Alba, Carles Aleñá, De Jong, Stegen iyo weliba kuwo kale oo xulkooda aaday, haatanna dib ay ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ninka garabka uga ciyaara Raheem Sterling ayaa bandhig cajiiba ku jira, waxaana ku qaadanaya waqti qurux badan naadigiisa weliba xulka qaranka wadankaasi England. Digan ayaa isagu hore loo arkay waqti ninkan in la cunsuriyey kulamada xulkiisa ciyaarayay, balse haatan xidigu aad baa looga jecel yahay guud ahaan dalka Britain, iyadoona naadiga kubadda cagta Manchester United xidigada weerarka la tilmaamayo isagu in bandhig cajiiba uu la yimid kulankaasi. Inkastoo Ingiriiska saddex gool laga dhaliyay, haddana shan gool ayay dhaliyeen. Goolashaasi ayaa waxay ahaayeen kuwo kala dhaliyay Harry Kane iyo weliba xidiga Sterling, iyo laba gool uu dhaliyay xidiga Jadon Sancho. Sidoo kale goolka kale waxauu ahaa mid si qaldan laysaga dhaliyay, balse naadiga kubadda cagta Manchester City xidiga weerarka uga ciyaara ayaa waxauu isagu sheegay inay jirtay qiso yaab leh, islamarkaana dhex martay mid kamid a xidigihii goolashaasi dhaliyay. Wuxuu sheegay Waxaan joogay gurigayga 10-ka barka, ayuu yidhi. Waqtigaasi waxaa ii yimid mid kamid a xidigaha, sidaa darteedna wuxuu iga codsaday in aan ka caawiyo gool. Isagu waa yaryahay, waana mid aada iyo aada u fiican, ayuu yidhi. Ugu dambeyn waan ku guuleystay inaan gool ka caawiyo. Wuxuuna ula jeeday Jadon Sancho oo isagu sheegay in uu mustaqbal ku leeyahay dunida kubadda cagta. Aligii hore xulka qaranka wadanka Cameroon Samuel Eto'o ayaa qarxiyay war lama filaan oo ku saabsan abaalmarinta Ballon d'Or. Wuxuu sheegay in Maxamed Salax aan la siin doonin kubadda dahabka. Salax ayaa isagu meel wanaagsan kaga dhamaystay horyaalka Premier League, sidoo kale Sadio Mane iyo weliba Aubameyang ay ku tartameen. Sidoo kale ugu dambeyn wuxuu ku guuleystay koobkii UEFA Champions League in kooxdiisa u keeno. Ninkan oo isagu hadlayay majalada Vox America ayaa isagu wuxuu sheegay: "Haddii aan nahay anagoo Afrikaanka, nama ixtiraamaan," ayuu yidhi. "Maxaa yeelay isagu waxaan rajeynayaa in uu helo abaalmarinta kubadda dahabka, laakiin waan ogahay inaysan helaynin Salaax iyo Sadio Mane. Ma jiro tafsiir cad maadaama Mane iyo weliba Salaax, Aubameyang goololinta Ingiriiska ay ku tartameen, sidoo kale haatanna ay ku jirin shanta ugu fiican. Sidoo kale waxaan dhihi karaa Messi iyo weliba Cristiano Ronaldo ma jiro cid gaaraysa, laakiin koobka UEFA Champions League xilciyaareedkan miyay ku guuleysteen? Xilciyaareedkan Mane iyo weliba Salaax iyaga ayaa ah kuwa xaq u leh in la siiyo abaalmarintan, laakiin ma arki doono, maxaa yeelay sumcadoodu mar waliba waxay yihiin kuwa iyagu xumeynaya," ayuu yidhi. Cristiano Ronaldo ayaa laga yaaban yahay kadib markii bandhig cajiiba uu la sameeyey xulkiisa qaranka wadanka Portugal. Waxaa la tilmaamaya wiilkan dhaymanka xulka qaranka wadanka Bortuqiiska iyo kooxda Bianconeri Juventus in waqti qurux badan uu ku qaadanayo xulkiisa Bortuqiiska kadib markii uu matalay kulamada isreebreebka Euro 2020-ka, islamarkaana super hat-trick uu dhaliyey. Ninkan ayaa gaaray 93 gool waayihiisa xulka qaranka wadanka Bortuqiiska, isagoo gool dhaliyo taariikhiya noqday isreebreebka, waxaana uu ka sarmaray Robbie Keane uu dhashay wadankaasi Ireland ama Irishka. Bernardo Silva oo isagu la hadlayay warbaahinta, warkiisana ay daabacday Tutto Mercato ee Talyaaniga laga leeyahay, ayaa waxa uu yidhi: "Marka aad haystid Cristiano, wax waliba waxay kuu noqonayaan kuwo sahal. Aniga xaggayga isagu waa diyaaradoo kale, wax waliba uu kuu sahlaya. Dhaqdhaqaaqiis wuxuu yahay mid aada u fiican, sidoo kale dhan mar waliba wuxuu u dhaqaaqaa dhanka golayaha. Sidoo kale waxaan dhihi karaa isagu waa mid kamid a kuwa ugu fiican," ayuu yidhi. Waxa uu sheegay ninkan inuu yahay mid aan sinaba loo helaynin, islamarkaana wax badan dunida kubadda cagta ka sameeyey. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ku fashilantay baacsigii ugu jirtay saxiixa Neymar Junior intii lagu guda jiray suuqii kala iibsiga ee dhowaan furnaa. Maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa waqtigaasi si weyn ugu adkeystay inaan xidigan la siinaynin kooxda Blaugrana, waxaana naadiga kubadda cagta PSG ay sheegtay haddii Blaugrana ay qaadanayso 300 milyan waa inay bixiyaan. Mid kamid a mas-uuliyiinta naadiga kubadda cagta Barcelona oo lagu magacaabo Javier Bordas ayaa isagu wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta Barcelona wax waliba ay u sameyn doonaan siday usoo celi lahayd Neymar Junior. "Wixii dhacay way dhici doonaan mar kale," ayuu yidhi. "Duniduna waa isbedeli doontaa, kubadda cagtu wax waliba ayaa ka dhici kara, Neymarna waa Neymar. Arrinta Neymar waa arrin khaasa, waa xidig cajiiba, waxaanu doonaynaa inuu kusoo laabto Barcelona," ayuu yidhi. Waxauu la qabsan waayay Paris, marka horena wuu ku khaldanaa inuu ku baxo, sidaas daraadeed isaga ayaa sidaasi sameeyey. Waxaan dhihi karnaa wuu kusoo noqon doonaa halkan, waanu kusoo dhaweyn doonaa, ayuu yidhi ninkan uu ka hadlaya xaalada Neymar. Warkeeni dunida ciyaaraha Tube waa naga inta. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartaan oo sii share garaysaan.